Waayahay, aan u dhaafa haddaba, aanan soo horo fanaaniintii inoo matilaysay ruwaayadda tan la magac baxday Habla Yahow Hadmaad Guursan Doontaan, oo ah ruwaayad muddo laga soo shaqaynayay. Bal fanaaniintii inoo matilaysay hobollada Waaberi aan ooda idinkaga soo qaado, hortiinnana ha yimaadiin. Maqalka muusiga iyo heesta naxariista le inta ay jidhkeenna ku sii jirto, bal haddaba fanaaniintiina xabad xabad aan idinku magacaabo, aan kuna horeeyo Hibo Maxamed. Xidigta ruwaadda caawa waxay noogu mateli doontaa ruwaadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cawo. Waayahay, aan u soo dhaafo inanta nuurku ka baxaya ee ku xigta. Waa iga raallihada, waa Cabdi Cali Bacalwaan oo ku matelaya ruwaadda caawa Caafi. Waayahay, Cabdisalaad Beer Dilaacshe. Cabdisalaad Beer Dilaacshe wuxuu caawa ruwaadda inoogu mateli doonaa Hansibeen. Saada Cali Warsame ruwaadda waxay noogu mateli doontaa Ismahuba. Waa Qamar Cabdilaahi Harawo. Ruwaadda waxay noogu mateli doontaa Caraaba. Meeshay ka dadban doontana dee innigaa fahmi doona. Waayahay, hanu yeedha haddana Faynuus Sheekh Daahir, iyaduna Cagmadhiga ayay noogu mateli doontaa. Waayahay, Salaad Cali Barakow Buulow waa odaygaa Garyare, ruwaayadda wuxuu inoogu mateli doonaa Xaaji Beeble. Waayahay, Faaduma Muuse Wanaag, waa sida inii salaantanana inii salaamay, ruwaayadda waxay noogu mateli doontaa Coley. Waayahay, andhaafo Maxamuud Tukaale, ruwaayadda wuxuu inoogu mateli doonaa Caraale. Cabdilaahi Amiir Aw Kuuku waa nin culus.
Wax ma nii sheegaa? Nii sheegi maayo.
Waayahay, Aw Kuuku bisha dambe inoo sheegi doonaa, sirtiisana waa kaa u qarsanayaa weli. Waayahay, aan dhaafo Cabdilaahi Amiir, aan u dhaafo Daahir Caaje. Way soo maydhanaysaa iyaduna. Ruwaayadda waxay noogu mateli doontaa Ciradaba. Aan u dhaafo Axmed Iftiinshe, wuxuu inoogu mateli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Adeegay. Waayahay, xagga farsamada gacanta waasee iyo Xoogsade iyo inta nala shaqayso, iyaguna aad iyo aad u mahadsan. Daawasho wanaagsan iyo ruwaayaddii Hablayo Hadmaad Guursan Doonta.